Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asxaabta, kusoo dhowaada mas'aladan oo ka timid buugga sideedaadka ah ku taalla ayaa dhowr goor la isoo weydiiyey. Marka maanta ayaan halkan ku wada xalinaynaa, insha Allah bidna kariim. Ka faa'iidaysa wacan ala gaarsiiyo ardayda sideedaadka ah. Haddaan isla akhrino, waxaa la yidhi: Nuur waxa uu haystaa lacag ka badan lacagta saaxiibkiis Cumar. Haddii Nuur uu siiyo Cumar 20 lacag ah, waxa ay helayaan lacag isku mid ay helayaan labadooda. Haddaba haddii Cumar siiyo Nuur 20 lacag ah, 22 lacag ah, Nuur waxa uu helayaa layidhi labanlaabka lacagta Cumar. Haddaba waxaa la yidhi, imise lacag ayuu haystaa mid kasta? Waxaan ka rabaa horta marka hore inaan isla egta aan dhisano. Mar haddii isla egta aan dhiso kadib, sidii looga shaqey lahaa waa taqaanaa. Waxaan dhahnay hadalka koowaad haddii aan soo akhrino, Cumar iyo horta labadooda waxay haystaan lacag isku mid ayay haystaan. Haddii Nuur uu siiyo Cumar 20 lacaga, see loo qora hadalkaas? Nuur ninka la yidhaahdo na ayaan u qaadayna ayaa waxa uu siiyey 20 lacag ayuu wuxuu siiyey Cumar ayuu siiyey. Waa na laga gooyey 20 ayaa waxay la egtay, maadaama lacagtooda isla egta, waxaan dhahnay Cumarna wuxuu qaataan leenahay 20 lacaga. Equation one hadda isla egtii koowaad waa ay dhisantaha. Isla egta koowaad haddaan sii habeeyo, waxay noqon doontaa wixii xarafa xagga isu soo xiji, wixii lambar xagga isu soo xiji. Na cada maada plus wata, equalka hadda meesha equalka haddii xagga ka soo marto minus ayay qaadan doontaa. Ayaa waxay la egtahay 20kii hore equalka yaalay. Kan haddii soo wareegana plus ayay qaadan doontaa. Haddii lasii habeeyo, na laga gooyey ca ayaa waxay la eg tahay 40. Isla egtii koowaad waa ii dhisantaha. Isla egtii labaad ayaa la rabaa inaan soo dhiso ayadana, aniga oo isticmaalaya hadalka joogsigaas kale, joogsigan kale meesha ka bilowda. Waxaa la yidhi, haddaba haddii Cumar siiyo 22 lacag ah, yaa la siinayaa? Haddaba haddii Cumar siiyo Nuur, yaa la siinayaa? Nuur ayaa la siinaya. Ayay lacagtu ka baxaysaa markaan? Cumar ayay ka baxaysaa. Waxaan leenahay markaan haddana isla egta xaggan ka dhisaynaa. Haddii Cumar uu siiyo 22 lacag ah, waxay la eg tahay, yaa qaadanaya lacagta? Nuur ayaa wuxuu qaadanaya 22 lacag ah. Waxaa la yidhi, haddaba haddii Cumar siiyo Nuur 22 lacag ah, Nuur waxa uu helayaa, Nuur wuxuu helayaa labanlaabka lacagta Cumar. Labanlaabka lacagta Cumar, lacagta Cumara marka waxay noqon doontaa labanlaab laba ku dhici doonta labanlaabka lacagta Cumar. Halkaasna marka waxaan kasoo diyaarinaynaa isla egteeni laba ayaan kasoo diyaarinaynaa. Laba haddii caadan lagu dhufto, waxay noqon doontaa waa laba ca. Laba haddii lagu dhufto 22daas, maxaa waa 44 ayaa waxay la eg tahay na loo geeyey 22. Sidii si lamid a xarfaha xagga soo mari. Laba ca oo laga jaray na ayaa waxay la eg tahay 22 loo geeyey 44. Xarafka na, maadaama ka na iisoo horreeda, na iisoo hormari, waxay noqon doontaa minus na loo geeya laba ca, maadaama ma aanan wareejin oo labadan ca equalka xagga kama aanan marin, maadaama markaan xagga aanan ka marin pluskii iska noqon doonta, waa kala hormariya keliya. Marka waa minus na oo u taagan Nuur loo geeya laba ca ayaa waxay la eg tahay 22 haddii 44 loo geeyo, 66 waaye. Isla egteydii labaad waan soo diyaarsan. Marka isla egtan iyo isla egtan ayaan issoo hoos dhigayaa. Haddii aan issoo hoos dhigo, waxay noqon doontaa, anoo hormarinaya midda koowaad weliba, na laga gooya ca ayaa waxay la eg tahay 40. Haye, minus na loo geeya laba ca waxay la eg tahay 66. Isla egtaas ayaan ka shaqeynayaa marka, anigoo isticmaalaya habka isla bixinta ama habka isku jaridda. Waxaan isla jarayaa na iyo na, maadaama plus wato ayna isku mid yihiin, waan isla bixinayaa. Laba ca waxaa ka geeda ca ka goy, meeshan ca ayaa kugu soo hartay. 66 waxaad u geedaa 40, meeqa waaye? 106 weeyaan. Jawaabta Cumar lacagta uu haysto waxay noqon doontaa 106 ayay noqon doontaa. Automatical hore kaga soo baxdaba. Waxaan soo saaranayaa lacagta Nuur, soo maaha? Labada isla eg midka raba ayaan soo qaadanaya. Isla egtan iyo isla egtan soo qaada rabtid. Waxaan soo qaadanaynaa Nuur laga gooyey Cumar ayaa wuxuu haystaa 40. Nuur waxay la eg tahay laga gooyey Cumar, meeqaan soo saarnay? 106 ayaa waxay la eg tahay 40. Lacagta Nuur waxay lamid noqon doontaa 40. Kan wareeji xagga geeya marka 106. Haddii la isu geeyo, waxay noqon doontaa 146 ayuu isna haystaa. Cumarna wuxuu haystaa 106, Nuurna wuxuu haystaa 146. Halkan markaad soo gaarto, scientifiga waa lagu xali karaa, waa anaga hore u sheegnay. Scientifiga waa lagu xali karaa, waa anaga hore u sheegnay.
Oo horgalayaasha na ayaa soo qaadi doontaa. Waxaad leedahay shift, waxaad leedahay mode aad leedahay. Kadib equation number 5 ka soo dooranaysaa. Kadib waxaad ka doonaysaa number 1 ka dooranaysaa. Isla eg halkan ayaa gelinaysaa. Hadda na'dan ugu horeyda horgaleedu waa hal waaye, xareey. Ca'dan waa -1, maadaama hal horgala ay leedahay, minuskana waa siinaysaa, -1 waaye, xareey. Waxayna la eg tahay 40 ayay la eg tahay. Kadib hoos ayuu imaatay. Na'dan horgaleedu waxa waa -1 waaye, xareey. Ca'dan la horgaleedu waa labo, xareey. Waxayna la eg tahay 66 ayay la eg tahay. Kadib waxaad leedahay si ay kugu soo baxdo equalka mar labaad ku dhufo. Marka xa'da kood waxaa ii soo baxa 146, waa 146 ah. Mar kale u celi 106. Qaabkaas ay uga shaqaynaysaa. Su-aashan arday badan ayaa isoo weydiiday. Marka haddii videogan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad ardayda u share gareydo. Arday badan waxaa jirta oo su-aashan in laga jaalbixiyo rabta, marka laga share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.